Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xadhigga ka jaray wejiga koowaad ee ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Berbera. Madaxweynuhu waxa uu ku tilmaamay furitaanka wejiga koowaad guul weyn oo u soo hoyatay dadka reer Somaliland iyo waddamada Geeska Afrika. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjarna waxa uu ka hadlay guulaha horumarineed ee Somaliland ay ku tallaabsatay. Xiisad ka dhex qaraxday waddamada Ruushka iyo Britain. 17 askari oo Kenyaan ah oo ku dhintay diyaarad soo dhacday. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roole warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray furitaanka wejiga koowaad ee ballaadhinta dekedda Berbera ee ay gacanta ku hayso shirkadda DP World. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku tilmaamay furitaanka wejiga koowaad ee casriyeynta dekedda Berbera guul weyn oo u soo hoyatay dadka reer Somaliland iyo waddamada Geeska Afrika. Waxaana madaxweynuhu xusay in furitaanka dekeddu Somaliland ka dhigayo dal hogaamiya shaqada dekedaha iyo baayac mushtarka ganacsiga, isagoo tusaale kala mid dhigay mustaqbalka dhow dalalka Singabuur iyo Dubay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaa kaloo uu sheegay faa'iidooyinka waaweyn ee dalka ay u soo jiidayso marsada magaalada Berbera.
Maanta waxaa maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyada oo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaadhan ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabta. Waxaa kale oo suurto gelinaysaa arrintaasi ma aha oo keliya in dekedii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda. Hawsha inoo qabsoontay waxay kor u sii qaadaysaa horumarka dhaqaalaheenna, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo shaqa abuurka dalkeenna. Waxaan uga mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiiratay inay adduunka intaa la geliso dalkeenna Somaliland, iyada oo wakhtigaa ay dowlado badan ay ka hor yimaadeen ooy duufaano colaadeed ku kiciyeen in aan la dhisi karin dekedda. Waxaa si gaar ugu mahadnaqayaa Suldaan oo u dhabar adeegay culays kasta iyo cadaadis kasta oo kaga yimid dowladaanu jaar nahay si loo joojiyo in la bilaabo dhismaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Suldaan, DP World iyo madaxda dowladda Carabta. Waxaan u mahadnaqayaa wafdiga Itoobiya ee wasiirada hogaaminayaan iyo wafdiga ka socda dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynuhu hogaaminayo oo inoo muujiyey inay yihiin dad ay naga dhexayso wada shaqayn, jaar wanaag, isdhexgal iyo inay iskaashadaan mustaqbalka fog inta aynu ku uumanahay labadan dal ee Ilaahay walaaleeyey. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan macaamiisha dekedda Berbera, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Mahadnaqaa kadib, innaga reer Somaliland maanta waa inoo farxad oo waxaanu furay dekeddii. Waxaase ayna fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekeddan isticmaalaan, ee ugu soo horeeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Itoobiya oo dhan iyo inta ka shishaysa. Xilkaasi waxay inooga baahan yahay mas-uuliyad culus oo igu horeyso soo dhoweyn, ilbaxnimo, shaqo fiican, waayo noloshu waa tartan, dekeduhuna way tartamayaan. Dekedda waxaa quray hirgelaysaa marka la helo deked wakhtiga ugu yar kaga dejin karta marabka ee geyn karta halka looga baahnaa. Waa ta koowaad. Mirirkaa qaaliya, minidkaa qaaliya marka dekedda laga shaqaynayo. Waxaa loo baahan yahay dad lala macaamili karo oo ilbaxa oo furfuran oo qofka yimaadee baacmujarka uu ku nasto ee aanu ku deeqadoonna waa laynaga doonaya.
Waxaa laynaga doonayaa ammaan. Gaariga halkaa ka baxee dhexda maraya, haddii uu ku banjaro ama meel istaago, alaabtiisa iyo dadkiisu inay ammaan ahaadaan. Hadduu 5 cisho yaallo oo la yidhaahdo waa dhulkii ammaanka ahaa, kartida lahaa, ilbaxa lahaa ee wax laga iibsan karaayey, markaasaynu tartami karnaa. Xilkaasaa inaga inoo yaalla.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo qayb ka ahaa wufuud ka qayb gashay xafladda furitaanka dekedda Berbera ayaa guul weyn ku tilmaamay horumarka Somaliland. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sheegay in horumar kasta oo Somaliland u soo kordhaa uu yahay horumar u soo kordhay dowladda Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka.
Ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay mid walaaltinimo, mid soo jireen ah, mid wixii u soo kordhay Somaliland uu yahay wax deegaankana u soo kordhay. Marka maadaama maanta wax idiin soo kordheen oo wax dhaqaalaha deegaankan Somaliland bedelaya uu soo kordhay, waxaan u aragnaa wax annagana noo soo kordhay oo maaragtay gaar ahaan dalka Itoobiya oo dhan waa dal weyn, laakiin annaga deegaanka Soomaali ahaan waxaan wax ku leenahay oo gaar noo ah oo noo soo kordhay weeyaan. Shacabka deegaanka Soomaalida, anigu aan hadda afkooda ku hadlayo, waxay aad u jecel yihiin wanaagga shacabka ku nool deegaanka ku nool Somaliland. Inaan aragno idinkoo ka soo kabtay dhibaatooyinkii hore idiin soo gaadhay, inaan aragno idinka oo waxyaalo badan oo Soomaalida jinsi ahaan lagu dhibaateeyo ama lagu faquuqo oo ay ka mid yihiin colaadaha iyo dagaalka iyo dowlad la'aanta iyo wax oo dhan, inaad ka duwan tihiin oo aad muujisaan Soomaalidu inay yihiin dad xadaarad leh, ismaamuli kara, dimuqraadi ah. Runtii arrin aad iyo aad qalbiga annaga mar walba farxad u gelisay inay tahay inaan fagaaraha idinka sheego ayaan jecelahay. Ugu dambayn, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba sii xoojinno isdhexgalka dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Waxaana rajaynayaa in mashruucan maanta aan halkan u joogno uu qayb ka noqon doono kobac dhaqaale oo ballaaran oo aan ku koobnaan doonin Somaliland, gaari doona Geeska Afrika oo dhan.
Sarkaal booliis oo Kenyaan ah ayaa sheegay inay 17 askari ay geeriyoodeen markii diyaarad helikobtar ah ay ugu safreen layli ay ku dhacday duleedka magaalada caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Lix qof oo kale oo qaba dhaawacyo daran ayaa laga soo badbaadiyey goobta diyaaradaha ay ku dhacday oo ahaa Ol Taibas oo ka tirsan dekadda Kajiado, sida uu sheegay sarkaalku oo codsaday inaan magaciisa la shaacin sababo la xidhiidha inaan loo fasixin inuu warbaahinta la hadlo. Militariga Kenya ayaa xaqiijiyey in diyaaradda ay dhacday, hase yeeshee ma aysan bixin faahfaahin. Militarigu ma jeclay inay shaaciyaan warbixinta khasaare intaas leeg. Qoraal kooban oo ay soo dhigeen Twitterka ayay militarigu ku sheegay hadda inuu socdo howlgal badbaadin ah. Sarkaalka booliiska ayaa sheegay in 23 askari ay saarnaayeen diyaaradda markii ay dhacday subaxnimadii Khamiistii. Ruushka ayaa maanta ku eedeysay Britain inay faafinayso been ku saabsan iska horimaad Badda Madow ku dhex maray maraakiibta dagaal ee labada dal, waxayna ka digtay inay si xoogan uga jawaabi doonto daandaansi kale oo ay sameeyeen ciidamada badda Britain ee ku sugan xeebta gobolka Crimea ee Ruushka ay goosatay. Raashiya ayaa u yeedhay safiirka Britain ee Moscow si ay uga gudbiso digniin diblomaasiyadeed oo rasmi ah, kadib markii markab dagaal oo ku xadgudbay wax uu Kremlinku ugu yeedhay xuduudeeda badda, hase yeeshee Britain iyo dunida inteeda kale ay u arkaan inay leedahay Ukraine. Britain ayaa sheegtay in Ruushku ay baahinaysa akhbaar aan sax ahayn, waxayna dood ka keentay sida ay u dhigtay dhacdada, iyada oo sheegtay inaysan jirin wax rasaas digniin ah oo lagu soo riday iyo bambooyin lagu tuuray marinka markabka lagu magacaabo HMS Defender. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa u yeedhay safiirka Britain Deborah Bronera si ay uga gudbiso digniin adag, waxaana afhayeenka wasaaradda Maria Zakharova ay London ku eedeysay been cad. "Waxaan rumaysanahay inay ahayd daandaansi cad oo hore loo diyaariyey," waxaa sidaas yidhi afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov oo ka hadlay dhacdadan oo Mooska ay sheegtay inay rasaas digniin ah ku furtay bambooyin ku qarxisay marinka markabka Britishka ah. Haddii mar kale ay dhacdo ficilada aan la aqbali karin ee daandaansiga, haddii ficiladaas ay noqdaan kuwa xadkooda dhaafa, Ma jirto wax meesha laga saari doono marka ay noqoto difaaca xuduudaha Ruushka, waxaa sidaasi wariyaasha u sheegay Peskov. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Dominic Raab ayaa wariyaasha ugu sheegay dalka Singapore oo uu booqasho ku joogo inaysan jirin rasaas lagu furay markabka HMS Defender. Ruushka ayaa 2014-kii jasiirad uyaalka Crimea ka qabsaday Ukraine kuna darsaday dhulkeeda, waxayna aagga xeebteeda u aragtaa inay ka tirsan yihiin biyaha Ruushka, waxayna aagga xeebteedu u aragtaa inay ka tirsan yihiin biyaha Ruushka. Dalalka Ruushka galbeed ayaa Crimea u arka inay qayb ka tahay Ukraine, waxayna diidaan sheegashada Ruushka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilli tabinteenna wareer. Intan warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.